Saraakiilan ciidanka oo ku socday dowladda UK ee geeka hadeeri magaalada Baydhabo ka horeyntii mayba iyo kormeereen xarunta qaybta 60aad ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, waana meelasiyo ka dhawaayeen abaanduulaha qaybta 60aad ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed Cusmaan Khaliif Shire iyo saraakiil kale, iyadoona salaan sharaf iyo siyan cutubyo ku tirsan ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ee ka nool magaalada Baydhabo. Saraakiil ciidanka ku socday dowladda UK mayba iyo kormeerana dhismooyin iyo ku hirgeliyeen xarunta qaybta 60aad hanasoyniska jar xafiisyo ciidanka iyo ka shaqeeyayaan iyo isbitaalanka talagalay intii laka daaweeyay bukaanada ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed. Xarunta aqalka madaxtooyada kumeeldeerka maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo mayba iyo kala kulmayna madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo qaar kumid ah golojay wasiirada. Waaniyo kuwada hadleen sidii dowladda UK iyan sii wada lahayd mashaariicda iyo ka taageerahayta dowladda Soomaaliyeed ee la xiriira tayayowka ciidanka iyo minshaaraadyo. Kulanka oo saacado qaadaday markii uusaa dhammaaday mayba warbaahinta la hadalay wasiirka wasaaradda amniga guda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed Eelay oo ku warbi walaahi kubaahi kulanka.
Walahna deeray wafdi ku dareeray dowladda Ingiriiska, gaar ahaan ciidamada Ingiriiska wafdi ku dareeray. Wafdigaas oon ku galay deegaanada Koonfur Galbeed, hooyo ku dareera hooyo ka caawiya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Eedeedana aan ka faraxsaneyn iyo koyaan aragaan walayo qobdeen dowladda Ingiriiska. Insha Allah mahadnagaan haddii saraakiil koytiba wala ku mahadnagaan sida ciidamada xoogga iyo ka caawiyahayaan dugsiga tababarada ee bereedka Baydhabo lagu dhisay iyo waxyaabaha badan ka caawiyahayaan deegaanada Koonfur Galbeed ama Soomaaliya. Insha Allahu tacaala wala rajeynaya Ilaahay idin shay biidnillahi alkariim walantuun ku badan inay ku qabadaan dalkun unan wala rajeynaya insha Allah kaalmada nasiyahay inay nagatato una dalka iyo dadka ka shaqeyna cadowna lagu ku xoreeyo deegaanada Koonfur Galbeed oo idila rajeeyaan. Eedeeda ama hasatiin isagna insha Allah sii mahadnagaan.
Dowladda UK iyo ku taageerahayta dowladda Soomaaliyeed dhinaca tababarka ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed iyo weliba mishaaraadyo haanas iyo ka rajeeyahayaan anti laku sifay guutaan dalka dagaalyahanada Al-Shabaab. Faysal Maxamed Isaaq, TV-ga Koonfur Galbeed, Baydhabo.